Mar kale kulanti haboon, kuna soo dhawaada warkii habeenimo ee telefishinka Universal Ofidson. Dowladda Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay waxay si rasmiya u shaacisay khasaarihii uu sababay dabkii dhowaan ka kacay suuqa weyn ee magaalada Wajaale. Faahfaahinta warkan Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa ka waramaya.
Magaalada degmada Togwajaale ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan, taasi oo lagu shaacinayey khasaarihii ka dhashay dabkii dhowaan qabsaday suuqa weyn ee magaalada Wajaale. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, qaar ka mid a maayarada kala duwan ee magaalooyinka ku yaala Somaliland, culimo awdiin, ganacsata iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba guddoomiyaha degmada Wajaale ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu soo bandhigay khasaarihii uu geystay dabkaasi iyo weliba hantidii uu dabkaasi baabiiyey qadarka lacageed ee ay dhannayd.
Waxaa loo xil saaray guddida qiimaynta khasaaraha ka dhashay dabkan ka kacay magaalada. Guddida ganacsatada magaalada loo xil saaray in ay soo qiimeeyaan dhammaan dadkii uu maalkoogu ku leeday dabkaa ka kacay magaalada. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa iyaguna barbar socday qiimaynta oo loo xil saaray wasaaradda howlaha guud oo kaashanaya dowladda hoose ee magaalada Togwajaale oo ka caawinaysay garashada dadka, cabirka dhulka, faylasha, mulkiilayaasha sidii loo kala lahaa dhulka. Labadii qiimeynood guddidii ganacsatada oo qiimeynayay dadka maalkoogu meesha ku burburay oo nambarkoodu uu yahay 74 meheradood oo ay kala leeyihiin 74 qof iyo 32 mulkiile oo ah dadkii dhisku ka burburay oo iyaga ama laga karaystay ama iyaguba lahaa maalka hoos yaalla iyo dhiska labadaba. Guud ahaan marka la isu geeyo waa 106. Guud ahaan kharashka ay soo qiimeeyeen labadaa qaybood ee aan soo sheegay waxay noqotay 5,300,000 oo dollar. 5,300,000 oo dollar ayay noqotay markii la isu geeyey wixii maal hoos yaallay ee gubtay dhiskii. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa kolley waxa weeye intaas iyo taakulayntoodii.
Qaar ka mid a ganacsatadii iyo maayaradii iyo weliba dadweynihii kale halkaasi ka soo qayb galay ayaa madashaasi ka hadlay, waxaanay halkaasi kaga dhawaaqeen lacagta ay ugu yaboohayaan dadkii ay hantidu ka baxday.
Ganacsatada reer Somaliland ee ka timid gudaha caasimadda iyo Boorame iyo inta ku hareeraysanba waxaan ugu baaqaynaa inay isgarab taagaan dadka oo ay wax la qabtaan.
Magaaladan Wajaalena kolley waxaa lagu bartay waxtar inay dalka iyo dadkaba u lahayd. Meel kastoo ay wax ka dhacaan waa lanoo yimaadaa, waan ka gurman jirnay. Insha Allahu tacaala halkii baan maantana taagannahay. Inta aan wax ka guban ee reer Wajaalena waxay diyaar u tahay si mug leh oo miisaan leh iyaguna inay uga qayb qaataan, walaalahoodna ay u caawiyaan.
Khasaaraha la sheegay oo dad badan taabatay 5,300,000, si fudud haddaynu u dhigno magaalada Wajaale haddaan ka soo.
In waddanka meelaha suuqaqa waaweyn ku yaallaan haddii dab ka kaco khasaaruhu ugu badan yahay loo badiyo inta yare aan haysanno ee debdemis.
Laakiin waxaan odhan lahaa dadka halkan ka ganacsataa inaanay waxay ka helayaan uun eegin ee inay magaalada hoos u eegaan. Magaalo magac weyn weeyi, laakiin muuqaasha magaaladu aad buu u hooseeya.
Dowladdu way qaaday wixii kale ee qorshe ee awaamiir ana iminkaa la sheegi doonaa. Kolley dowladdu waxay aada u ilaalinaysaa nidaamka. War niman yahow, Soomaali oo dhan waxaa lagu kori laayahay nidaamka ilaaliya. Xukuumadda Somaliland iyadii oo mar kasta ka qayb qaadanaysaa dhibaatooyinka dalka, hoggaanna u ah inay ma taqaannaa wixii ay xal raadin karta raadisa, waxaanu kaga dhawaaqaynaa qaadhaanka koowaad ee loo samaynayo ciwadka u raadintii ama suuqa Wajaale lacag dhan 600,000 oo dollar, annagiiyo rajaynayna Ilaahay idinkii inay noqoto bilow.
Suuqa Wajaale mustaqbalkiisa dhismo nooceeyaynu ka damacsannahay. Intaa wasaarad ahaan waanu diyaarinay, habraacyaanu u diyaarinay. Waxaanu ka hor jeedin doonaa guddida ganacsatada Wajaale, guddida taakulaynta, maamulka gobolka oo isu dhan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga madaxweynaha Somaliland uu magacaabay suuqaasi, Dhaktar Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil ayaa halkaasi ka hadlay.
Hadlaya afka wasiirada wasaaradda howlaha guudna ay shaqadan xukuumadda u qaabilsan tahay. Sidaa hore loo sheegay, maanta laga bilaabo guryihii dabku uu saameeyey waxaa loo fasaxayaa ciddii dhisan karaysaa inay bilowdo, iyadoo maraysa habraaca wasaaradda howlaha guud ay u dhigtay oo ugu horeyso In dhismaha cusub ee la dhisaya uu ahaado dhagax ama jaajuur. Qof waliba wuxuu lahaa cabir, cabirkaana kolley dowladda hoose ee degmada ayaa si aan hadhow aan u iman muran iyo isqabsi, taa waynu ka dhaqaaqi. Kolley codsiga ganacsiguna wuu jiray. Waxaa kaloo iyaduna jirta laga bilaabo maanta master balaanka degmada Wajaale waxaa ka mas-uul noqonaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha guud fulinta degmada Wajaale ayaa ka mas-uula. Maamulka suuqyada Wajaale oo magacyo kala duwan loo kanba Hargeysa yar loo bixiyey, wixii maanta ka dambeeya maamulkiina ma soo dhaafayso. Wax cabasho markaa aynu inagu haddeeto isugu imanaynaa halkaasi ku hadhay. Sidoo kale waxaa jira ka warhaynta suuqyadu waliba waa inay yeelato agabkii badqabka. Tababarka kolley waan kala hadalnay taliyaha, wuu inoo fidin doonaa. Waxa kaloo aan ku dari doonaa Wajaale oo iyaduna aada u muhiima in lagu daro kamaradaha ammaanka ilaaliya, security-ga. Haddii halkan ay kamaradi ku xidhnaan lahayd, wixii dhacay way fududaan lahayd inaynu si kan mahad uga jeedinayaa cid kastoo kasoo qayb qaadatay hawshan maanta aynu bilownay. Hawshuna sidaa kumay dhammaan, maantunbay kow tahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad loogu dabaaldegayo dhalashada nabigeeni suubanaa, naxariista nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Wariyaha Universal ee Nairobi, Maxamed Tolman, ayaa warkan ka waramaya.
Munaasabad lagu dabaaldegayo dhalashada nebigeena, naxariisii nabadgelya korkiisa hata, ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qaybgalay dad aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Nairobi, sida dhalinyaro, haween, odayaal, culimaudiin, kuwaasoo ka qayb qaadanaya weyneynta nebigeenna. Culimmada ayaa sidoo kale waxay socod lugta ay ku dhex mareen xaafadda Islii. Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa lagu soo bandhigay muxaadarooyin diiniya, kuwaasoo ka tarjumaya muhiimadda ay leedahay in la muujiyo weyneynta xabiibkeenna. Culimadiinkii ka soo qaybgalay munaasabadda lagu dabaaldegayo rasuulkeenna ayaa ku dheeraaday ka sheekaynta sifooyinka iyo weliba siirada xabiibkeenna. Munaasabadan lagu dabaaldegayo nebigeenna ayaa waxaa sidoo kale ka soo qaybgalay culimo waaweyn oo ka kala timid dalka iyo dibaddiisa. Shariif Cabdulaahi Shariif Xasan, Sheekh Maxamed Dhagaxbuur iyo Sheekh Cabdulqaadir iyo qaar kaloo ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa si wada jira uga hadlay munaasabadda lagu dabaaldegayo dhalashada nebigeenna.
Waa xabiibkeennii Ilaahay xabiibkiisa ahaa, Rabbi uu jeclaaday oo uu ka doortay makhluuqiisa dhammaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu doortay qabla khalqi alkhalq, isaga ayaana dooran qiyaamaha, isaga ayuu Ilaahay doortay adduunyadan guudkeeda. Rabbi markuu soo bixiyey koonkan uu u soo bixiyey, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo la khitaabayo intii nabiga sala allahu calayhi wasalama khitaabka uu la khitaabayey uu ku wajahnaa, waxaana la dhihi karaa waa caalamkoo idil weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa idin yimid rasuul idinka mid ah. Haddaan caalamkao dhan u jeedno waxaa weeye waa bashar, axad bashara oo malaa'ig aanan ahayn, jinnina aan ahayn buu Ilaahay u soo diray koonkan. Axadkaa isaga ah Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey inuu yahay ra'uuf raxiima. Waa laba isim oo asmaada Ilaahay ka mid ah. Axadkaa isaga ah wuxuu ku dadaalayaa xariisun calaykum bilmu'miniina, korkiinna kii ku dadaalaya oo juhdi ku bixinaya weeye inaad badbaaddaan maalinka qiyaama, adduunyadana dariiq toosan aad martaan.
Ilaahay baa mahadle, Ilaaha noo suuro geliyey Nebiyullaahi Moxamed icsaaskiisa, weynayntiisa iyo maxabbadiisa inaan isugu soo baxno. Wax kale isugumaanaan imaan. Waxaa la yidhaahdaa alinaa'u yatarashaxu bimaa fiihi, weelku waxa ku jirow dhididaabaa la yidhaahdaa.
Waxaa isku soo kaayo saaray waa ta'hiirka ama raadka ay nagu samaynayso maxabbada Nebiyullaahi Moxamed, oo markhaati ay u tahay ixtifaalka aan u samaynayno iyo weynaynta aan weynaynayno.
والغواني وترانيم العدا. أحبتي في الله، نحن في روح وراحة وحبور واستراحة. نعمة الإسلام أعلى نعمة حلت بالساحة. نحمد المولى سبحانه وتعالى بأن من علينا وامتن علينا، بل لم يمتن المولى علينا في قرآنه صراحة بمثل امتنانه علينا بمثل مجيئه بسيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فقال في سورة آل عمران: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Haddaba walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay weynaa oo waaxid ahaa ayaa tashriifiyey oo tacdiimiyey. Intaan oo muslimiinana waxaan ugu hambalyaynahayaa dhalashada nabiga ay ka soo qayb galeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku amaalmariyo nabiga calayhi salaatu wasalaam xawdkiisa inaad ka waraabtiin, maxabada nebigana Ilaahay ha idin siiyo. Walaalo badan oo muraadyalaha jiraa liyo muraadadoodana Ilaahay ha sahlo.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ka daafuray tallaalka dabaysha. Maxamed Cali Weliye, wariyaha Universal TV ee Muqdisho, ayaa warkan ka waramaya.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa maanta ka dahfuray xarunta caafimaadka ee degmada Xamar Jajab tallaalka dabeesha ee laga tallaalayo carruurta ka yar 5ta sano oo socon doono muddo 4 maalin ah. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Banaadir, maamulka degmada Xamar Jajab, hooyooyin iyo dhallaanka laga tallaalayo khatarta uu leeyahay cudurka dabeesha. Maxamuud Cali Xasan Maxamuud Dheere, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab, iyo madaxa tallaalka dabaysha WHO Maxamuud Shire ayaa si wadajira uga hadlay daahfurka tallaalka dabaysha.
Maanta waxaan u joognaa degmada Xamarjajab, gaar ahaan xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo laga daahfurayo tallaalkii cudurka maar dabaysha. Guud ahaan saan qiyaasaha ka socda degmooyin ka socda, laakiin daahfurkii laga dhigay maanta inuu ka furmaayo degmada Xamar Jajab waa soo dhaweyneynaa. Sidoo kale meeshan dadka ka muuqda oo la keenay waa dadkii maarata caafimaadka loo fulin lahaa qaybo ka mid ah oo halkan ayagana lagu soo casuumay, maadaama madaxdii maarata heer gobol iyo heer qaran iyo maaragtay heer degmaba ay isugu imaanayaan. Ayagana waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan tallaalkan maaragtay cudurka dabaysha oo faa'iido u ah ilmaha yararka ah oo shanta sano ka yar. Runtii sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa soona dhaweynaynaa agaasimaha caafimaadka iyo tiimka caafimaadka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka iyo WHO oo markasta caafimaadka gobolka Banaadir garab taagan. Ayagana waan soo dhaweynayna, waan u mahad celinaynaa howlaha ballaaran ee caafimaad ay ka wadaan gobolka Banaadir.
Adduunka tallaalka lacag uu joogaa, annagana nasiibaan yeelanay, waa gurigeynaa nagula keenaa, iridaa lagu soo jugaynaa. Ilmaha tallaal, ilmaha ayaa kaa curyaamin. Haddii aad ilmaha ku dadaashiin, cudurkan waa cudur dhammaanaya, waay waa dhammaanaya, wax curyaamaya ma jiraayo. Laakiin haddii aan annaka aan tallaalka diidno, waxa ilmaha curyaanka waa badanayaan. Ilmaha curyaanka maxaa dhibaato ah? Cunugii dadka lama cayaari karo, wax ma baran karo, ma socon karo. Waxyaalahaasoo dhan hal laba dhibac oo afka loogu shubaa ka adag, daawo ma leh. Marka waxaa la rabaa qof walbaba inay ku dadaasho siday ilmaheed u tallaalan lahayd.
Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, ayaa kula dardaarmay hooyooyinka inay ka tallaalaan carruurtooda cudurka dabaysha.
Runtii maanta waxaa halkan u joognaa maaragtay talaalkii, arrimihii talaalka booliyada. Waxaa ognahay booliyo iyo Soomaaliya in dhibaato badan ay ku hayso. Waxaa kaloo ognahay xanuunkan muddo badan inuu adduunka soo jiro, laakiin adduunka oo kasoo dhammaaday.
Runtii meelaha uu ku haray Soomaaliya la yidhaahdaa, sanad kastana waxaa la sameeyaa ugu yaraan 5, 6 talaal campaign la sameeyaa. Waxa intaas loo sameynaya waxaa waaye adduunka sida waa isku xiran yahay. Soomaaliya haddaan laga cirib tirin, adduunkana maaragtay waa lagu arkaa, mararka qaar waa laga helaa. Waxaa rabnaa inaad ka faa'iidaysataan talaalka, inaad ka faa'iidaysataan dadkii loo dhiibay maaragtay social mobilizerada iyo tiimka campaignka talaal ka shaqaynayan. Waxaa rabnaa si Ilaahay ogyahay inaa ummadda uga faa'iidaysaan. Waxaan rabaa hooyooyinka inaan kula dardaarmo in ilmaha in la talaalo ay muhiim ay tahay. Xanuunkan waa og tahay khatartiisa, waa ogtihiin, ilmo badan oo curyaan oo ka dhigay waa ogtihiin. Waxaan rabnaa waxba ma dhibaayo, wax khatar uu leeyahay ma jirto. Hal dhibic ama laba dhibic cunuga la siiyey wax badan ee maaragtay ay ka badbaadiyeen. Marka waxaa maanta u joogno waxaa waaye, waa ogtihiin, dardaaran waaye iyo inaan xoojinno inuu talaalka uu muhiim u yahay. Waa ka wada dharagsan tihiin. Marka waa ku celcelinaynaa maalin walba si maaragta loo helo ilma ka badqabo xanuunkan maaragtay booliyada Soomaaliya o dhan si looga helo. Maantana intaasaa maanta u joognaa meesha reer Xamar Jajab gaar ahaan waxaa kula dardaarmaynaa in ay ilmaha talaalaan. Qof kasta aad aragtiinna aad gaarsiisiin inta maanta meeshaan joogto kasoo qaybgalka ama imaatinka imaateen aad idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeyan inaan talaalka furno hadduu Ilaah yaraa. Waa mahadsantihin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Axmed Toorno ayaa maanta hortagay guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland. Guddiga ayaa wasiirka ka xaal wareystay xaaladda waxbarasho ee Somaliland. Hibaaq Heego, wariyaha Universal Hargeysa, ayaa warkan ka waramaysa.
Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka waxbarashada. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka waxbarashada iyo xildhibaan ka tirsan guddida joogtada Golaha Guurtida.
Maanta annagoo guddiga joogtada ee golaha guurtida ah ayaa waxaanu la kulannay oo noo yimi oo warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysana siiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waa uga mahad celinaynaa, su'aalo badanna waanu weydiinnay. Kulankayguna wuxuu ahaa kulankii dastuuriga ahaa ee aanu wasaaradaha iyo wasiirada ku wareysanaynay. Annagoo guddiga joogtada golaha guurtida ah waa uga mahad celinaynaa mar kale iyo mar kaleba. Waxaan leenahay wasiir, adiga tiimkaaguba waa mahadsan tihiin.
Aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan golayaasha xeerdejinta, gaar ahaan golaha guurtida oo maanta ay noo yeedhay guddiga joogtada ah. Sidii la sheegay, waxaanu ka wada hadlaynay uun arrintii dastuuriga ahayd ee ah in laanta fulintu ay xeerdejinta warbixin joogtaa ka siiyaan marka loo baahdo hawsha wasaarad ama laan kale oo dowladda ka tirsan madax bannaan. Taasaanu isugu nimi. Wixii warbixin aanu siinay ee waxbarashada ku saabsanaa ilaa bilow ilaa halka ugu dambaysana waanu siinay. Su'aalihiina la weydiiyeyna waanu ka jawaabnay annagoo koox mas-uuliyiintii wasaaraddii waxbarashada oo anigu aan ka mid ahay wasiirkiiya, agaasimihii guud oo dhinac taagan, agaasimo waaxeedyada oo qaar badan ay nala socdeen iyo mas-uuliyiinta kale. Dee hawshaasi si fiican bay noogu dhacday.
Hibaaq Maxamed Nuur, Universal TV.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa maanta ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjidka Al Iqsaal oo ku yaala xaafadda Oodweyne ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka waramaya.
Masjidka Ikhlaas ee xaafadda Odweyne ee magaalada Muqdisho oo dhismihiisu dhowaan bilowday ayaa la qorsheeyey in laga dhigay 3 dabaq si ay uga cibaadaystaan dadka ku dhaqan xaafaddaasi. Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidkan ayaa ugu horreyn ka hadlay xaaladda guud ee dhismaha masjidka.
Masjid Al Ikhlaas dhismihiisii, masjidka ku yaallo Muqdisho, gaar ahaan xaafadda la Oodweyne, gaar ahaan qaybta Dhala Tuura la yidhahdo ku yaallo. Masjidkaas khayr Allah siiyo, maamaa la baxday labadaa boos. Baahi weyn ayaa looga qabay xaafadda oo masaajiddu aad uga kala fogaayeen, isku celcelin 1 kilomitir ayaa ka ugu dhow uu ku yaallaa. Waadna ogtihiin dhibaatada ka taagan Muqdisho oo xagga amniga ah. Habeenkii iyo salaadda subax dadku aaday ugu dhibanaayeen. Maraan geeda qaadaynay waxaa noogu yimid waalidiinta ama odayaasha xaafadda degan qaar ka mid ah, noo sheegay inay dhib badan ku qabeen, aadna ay alla tuug ugu jireen, alla bari in Ilaahay masaajid u soo dhoweeyo. Marka waa Ilaahay fadligiis, maamadii fursaddaa Ilaahay waafajiyey, labadaa boos Ilaahay dartii ula baxday. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Baahi aad loogu qabay ayay ka jawaabtay.
Inta hadda uu marayo gadaasheenna derbigaa yare ku aadan, hal ninaa soo gaarsiiyey bacdallah dadaalkaa la baxay. Dhammaantood waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Baaqeennu marka wuxuu yahay masaajidka baahidiisu ay taagan tahay, madrasad ku dhegganna wuu wataa haddii Ilaah idmo ilaa 3 biyaan inuu gaaraan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa marka in aad aad uga qayb qaadan doontaan in alla intii codka uu gaaro.
Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Ikhlaas ee xaafadda Oodweyne ee magaalada Muqdisho.
Maanta waxaa taagan Masjid Ikhlaas in la isla qaado, in la isla kiciyo, in la isla dhiso. Ahlu khayrka ayaa mar walbaba ka badan saan barannay ha u lahaaya markaasi. Marka masjidkan iyo madrasadan kharashka ku baxaaya, inta ahlu khayrka ah ee warkan uu gaari doono haddii ay yacni usoo istaagaan, qofkiina waxaan culays ku noqonaynin, dadkaas tirada badan ee wax isku darayna masaajidka wax u noqonaysa, saas ayaa loo baahan yahay. Marka baaqaasi khayrka ah oo ah naftaada ka qaad oo naftaada u qaad ayaan idiin soo jeedinaynaa, ka soo faa'iidaysta. Haddii la yidhahdo maalan baabuur boosteejada yaalla oo dad meel u socdaan, waa un la raacaa oo yacni baabuurkii mar haddii la diyaariyey, sidaas si la mid ah ayaa ajirkii iyo sadaqadii jaariyad ahayd ayaan markasta idiin diyaarinaa. Dadkii soo raaci lahaana waa qofku Ilaahay towfiiqda waafajiyo oo khayr ula doono. Marka wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, adaa iskale, adaa iska qaadaaya, adaan isu qaadaaya, waxaadan isdheeraysiinin kuma dheera ayaa layidhi. Sadaqana waxaa layidhi ma nusqaamiso maalka, intii aad bixiso intii in ka badan ayaa ku soo gelaysa. Marka masjidkaasi ahlu khayrka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo jecel inay sadaqada u socoto, masaajidkan waxaa taalla sadaqadii jaariyada ahayd, waxaa yaalla cilmigii oo yuntafacu bihi oo madrasadii baa wax lagu baraayaa. Waxaa laga soo bixi doona madrasada iyo masaajidka oo la isku daray waladun saalixun yadcuu lah. Saddexdii arrimood ee xadiidku uu sheegay qofku markuu dhinto in ajirkii qofkii aan laga goynin usii soconaya, saddexdiiba masjidka ayay ku dhan yihiin, iyo madrasada iyo qur'aankaas la wada dhigaayo iyo salaada lagu tukanayo.
Masjidkaas aan u soo tartanno, aan u soo degdegno ka qayb qaadashadiisa. Waxauna nabigu noogu ballan qaaday, maaragtay, sida uu noo sheegay, qofku hadduu ka qayb qaato masjidka dhismihiisa, Ilaahay baa guri uga dhisaya jannada. Man banaa lilaahi masjidan walow ka mafxasi qadaatin bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Xadiidkaas waa xadiid saxiixa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam, qofkii Ilaahay dartiis masjid u dhisa, mafxasu qadaaba ha lamid noqdo shimbir, maaragta mataqaanaa, waayo qadaadu waa shimbir, shimbiraha ka mida, shimbir cooshcooshkiisoo kaleba wax la eg ha noqdee, hadduu qofku masjid dhismihiisa ka qayb qaato, Ilaahay baa guri uga dhisaaya jannada.
Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah dal iyo dibad meel ay joogaanba, sidii looga bartay oo masaajid ay u dhisi jireen, in ay masaajidkan u dhisaan, uga qayb qaataan, Ilaahay ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala. Sida runta ah, xoolaha runta aad leedahay waa waxaad hormarsato weeye. Maaluka maa qadimta, wixaad hormarsato weeye. Marka sidaa aan fursaddaas marka aan ka faa'iidaysanno, waa tijaara macallaahi. Mar walba lama helo in aad maaragtay gaarayso masaajid dambe oo la dhisayo, lama oga. Fursaddan dhammaanteen intii karaankeena aan ka faa'iidaysanno, dadka kalena aanu gaarsiino. Haddii aad adiga qof kale gaarsiiso oo qofkaa kale khayrkan uu ka qayb qaato, ajirkiisoo kale ayaad leedahay, sida uu noo sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Ruuxii dadka wanaagga tusa, kaa wanaagga sameeyey ayuu la ajri yahaa, buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama. Marka waa fursad aad u muhiim ah. Ha isdhihin masaajidkaas kaasaaba wax ku dartay, kaa kalaa ku dartay ama kaasaa dhistay. Waa inaad meel walboo khayrku uu ka socdo aad ka qayb qaadato, sida saxaabada bay ahaayeen nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Muxsiniinta meel walbay joogaanba, dal iyo dibadba, waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan. Adduunka maalmo yaroo koobana la joogaya, goor laga tegayana Ilaahay baa yaqaana. Maalka dadna maalkay caabudaan oo addoommay u yihiin, dadna Rabbiga maalka bixiyey caabudaan, wayna ku cibaadaystaan maalkoodoo masaajiday ka dhisaan. Meelaha hadda ay Soomaalidu fahamtay masaajid dhisidaasaa ka mid a. Masjidkuna hadda madrasuu maaragtay leeyahay, 3 dabaq inuu gaarana waa naqshadiisu hadda waa lagu talagalay. Waxaan leenahay wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxaad hormarsato adaa iska leh, Ilaahay baana kugu jeclaanaya. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Maxabada Ilaahay iyo masjidna qofka dhisa ama ka qayb qaata, waxaa loogu bishaareynaya qofkaas in ciribtiisa ay wanaagsanaanayso, jannadana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu gelin doono.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta si rasmiya waxay u shaacisay qaadhaanka lacageed ay kaga qayb qaadanayso suuqii dhowaan ku gubtay magaalada Wajaale. Shirkadda ayaa sheegtay in $300,000 ay kaga qayb qaadanayso suuqani. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa si weyn uga qayb qaadatay dabkii ka kacay suuqa Wajaale, waxaana qaadhaan maanta loo ururinayay ay shirkaddu ku deeqday $300,000. Maamulaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, ayaa ugu baaqay ganacsatada Wajaale iyo dhammaanba qof walo oo awooda inuu door weyn ka qayb qaato taakulada walaalahooda ku hanti waayey suuqii Wajaale.
Marka ugu horreysa u tacsiinaya dhammaan dadkii ganacsatada ahaa ee halkan aynu maanta joogno businesskoodii iyo khasaarahoodii uu ku baaba'ay ama noloshoodii ay dhaawac weyn kusoo gaadhay. Weli waxaan markale u tacsiyeynayaa dadkii ganacsatada ahaa ee Waaheenna oo businesska uga gubtay. Habeenkaa waan xusuustaa uu dabku socday iyo maalintii ku xigtayba. Waxaan aada u xusuustaa inaan dhalinyaro ah walaaya Maxamed Sakariye Xaaji Xuseen oo aabihii alaya Sakariye Xaaji Xuseen oo yidhi 5 business baanu meheradood baanu lahayn Waaheen ku lahayn oo ku gubtay, halkanna mid baa maanta nagaga gubatay. Dhammaan nolosheedii oo dhani waxay ku xidhnayd meheradahaas. Taasi waxay la mid tahay dhammaan dadkaa tirada badan ee 74 meheradood ee ganacsatadooda halkan ay ku baaba'day. Kuwa ganacsiga u badbaaday ee jaarka la ahaana Ilaahay nasiib buu siiyey ay ku guulaystaan, laakiin maanta mas-uuliyad baa u taalla inay caawiyaan 74-taa qof. Ganacsigu sidaad la socotaan Tog Wajaale uu ka weyn yahay. Waxaa la odhan karaa dhammaan Berbera marka alaabadu ka timaado inta Hargeysa iyo Burco qabatay iyo gobollada kale waxaa ka badan inta Tog Wajaale timaada. Tog Wajaale waa dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed oo dhan baa lagu tilmaamaa. Alaabada halkan timaadaa gobollo badan oo dhul badan oo Soomaalidu meel ay joogaan baabay gaadhaa. Marka Tog Wajaale waa meel dhaqaalaha Soomaalida ama dadka af Soomaaliya ku hadlaba muhiimad gaara u leh. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dhammaan dadkii dab kan qaboojiyey ama ka qayb galay ee yareeyey khasaarihiisa ee gobollada kala duwan ka yimi, ee deegaanka Soomaalida Itoobiyana ka yimi, ee maanta madaxdeeda halkan nagala joogaan. Waxay muujinaysaa Soomaalidu markay wada shaqeeyaan inay dhibaato walba ka hortegi karayaan. Dhibaatada maanta jirta ama dadka lacagta loo ururinayo waa la qabaa walaalkii Sheekh Ciise. Haddii qof walba uu isi saaro lacag $530, 10,000 oo qof baa lacagta bixin karaya. Waa lacag marka dhinac laga eego marka sidaa loo kala qaybsado aad iyo aad u yar. Ana waxaan qabaa xitaa iban Tog Wajaale inay ku filan tahay inay intaa bixiso. Ganacsiga Tog Wajaale qiyaasahaan waxaa la odhan karaa maanta magaalada Tog Wajaale marka dhinac walba la isku diro in $1 bilyan ay gaadhayso. $1 bilyan 5,300,000 markay noqoto waa lacag aada u yar. Dhammaanteen markaa waa inaynu caawinaa gudaha iyo dabadba, oo muhiimadduna weliba ay tahay ganacsatada Tog Wajaale joogta. Guddida waxaan kula talin lahaa ganacsatada lacagta ururinaysa in ganacsato walboo lacag bixisa ay calaamad albaabkooda ku dhejiso, si kii aan bixin cid waliba ay u ogaato. Maanta maaha maalintii bakhaylku dhuuman jiray, maanta waa maalintii la isqaban jiray ee la iscaawin jiray. Berrito mawgid waxa dhacaya, sida walaaladeeda halkan maanta joogay ha ka hadlay uu khasaaruhu soo gaadhay, ma ogid berrito waxa kugu dhacaya. Habeenkaa waan xusuustaa walaalkii Cabdiraxmaan bay la soo hadlay, wuxuu igu yidhi Cabdirashiidow dabku meel xun buu maraya, waa laga yaabaa annaga inuu na soo gaadho. Waan ishayn kari waayey, cid walba nambaradooda hayay baan la xidhiidhay ilaa madaxweynaha dowladda Soomaaliyeedka Itoobiya. Ganacsatadu wax badan oo ay dabka kaga hortegi karto ayay qaban kartaa, wax badan bay ka wada shaqayn karaan. Tartanku waa xalaal, laakiin tartanka mararka qaarkood gacmahoo la isqabsada ayaa ka muhiimsan. Dabku adduunka oo dhan uu ka dhaca, waanu dhici doonaa, laakiin waa in cashar laga qaataa. Horta aad baan ugu faraxsanay dowladda hoose inay lacag wanaagsan bixisay. Waxaan islahaa waaba kasii badinaysaa, maadaama dowladda hoosena 600 bixisay.
Intaasaan bixinaa $300,000. Qof walbana waan ka codsanayaa, kula talinayaa, qofkeeda awoodada caawi oo ganacsatada Tog Wajaale ay qayb ka weyn ka qaadanayso.
Cali Qamacali, Universal TV, Hargeysa. Dab ka kacay moofo ku taalla magaalada Jowhar ayaa waxa uu sababay khasaare kala duwan. Faahfaahinta warkan Maxamed Deeq Alfa, wariyaha Universal ee Jowhar, ayaa warkan inoo eegaya.
Waa dab xooggan oo geystay khasaaro hantiyadeed oo ka kacay foorno lagu sameeyo macmacaanka oo ku taala magaalada Jowhar. Dabkan ayaa la sheegay in uu ka kacay foornadan xilli lagu dubayay foornada rooti. Qaar ka mid a dadka goobjoogayaasha iyo weliba dadkii ay ka khasaartay hantida ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in dabkani uu ka kacay foornada islamarkaana khasaaro hantiyadeed uu geystay, balse aysan jirin mid nafayd.
Xali 5 saac iyo bar masiibo meeshaan ta dhacday. Waxaa uu soo gaaray ani 6 saac oo 20 dhimana uu soo gaaray. Waxaa uu soo gaaray dab oo zaa'id badan, baadiyaalaa qaadani, dabta waa damini, tubbaa xariirsani oo meesha oo abaqsani waa soo xariirini, waa damini. Meeshana waxay ahaayeen boosay ahaayeen, nus iyo nusay ahaayeen, nustaan dadaanoo ahay, nustaana ganacsi oo ahaay. Mate muslimiinta waxaa codsanaa muslimiinta oo meesha tudubteen inoo gacan la siiyo oo garab la siiyo.
Ka dambeeyey 11-kii iyo 11-kii qadaadiic ma garanayo walaa ciyaala igu soo ilaacay guriga anoo jiifo. Alxamdulilah, kuwa adeer u ahay anoo leegu dhahay adeer macaana dabaa dhacaya xaafadana keenaan ka cararnay, carruurta noo soo bixi. Alxamdulilah, ilaahay maadiis waa soo cararnay. Markaan soo cararnay aniga afar boosaan u jira sarta her calinayaasha dabaqa. Alxamdulilah, waa soo cararnay. Meeshaan markaan ku soo cararnay waxaan aragnay wuxuu dabka ka soo bilowday geeskaas koonaa ma ujeedaa baallaha meeshuu taagan yahay ilaa intaa isku xirkaan ilaa 10 mitir uu ka soo bilowday, annagoo taagan oo arkaynu base. Alxamdulilah, ciyaal jowran ka saayo kuwa adeer u ahay qoryahan dhan qaarkood annagaa soo babixinay. Alxamdulillah, wiil weliba aad oo guurmadaa jira oo caan oo magaalada dukaan kuloo la yidhahda Yaasiin Hilaac, yarkaas iyo wiilal badan waa lasbaar ordaya. Marka alxamdulilah, waxa waa intii Ilaahay wax ku gaarsiiyey, Ilaahay oo booga dhayo.
Laba ruux oo ka mid ah dadka sida aadka u saameeyey dabkan islamarkaana uu ka baabi'iyey goobihii ganacsiga iyo guryihii hoyga u ahaa waxa ay dalbadeen in bulshada Soomaaliyeed ay ka garab siiso dib u dhiska goobahoodii ganacsiga iyo guryahooda intaba.
Waxaan meeshan ka hadlaay waa waqtigii Maxbuub waaye. Nusbooskan oo aniga lahaay waxaa la 5ta saac camal gubtay. Haddana alxamdulillah, waxa Ilaahay qadartiisa waaye. Wiil oo jiis oo walaalkay ahayna waa ku jira. Alxamdulillah, hadda wax oo dhibaato oo ilma naaga gubtayna malahan. Adiga gurigana wax oo ka nool oo adiga dhammaan waa wada gubteen. Aniga khasaare ahaan waxaa isoo gaaray gurigoo dhan ilaa iyo wax alaab iyo wax dhan oo adiga naftila lagala baxay maahayna, wax maanta oo laga bixiya xataa ma laha.
Xalay masiibadan ugu dhacday, Ilaahay oo wato ogyahay, gaalada dabka soo kacay intaas uu soo hoobtay, dabka saasas noo saameeyey. Alxamdulilah, wixii kana mahadiisa waaye, wixii khasaare kale waa lagu khasaaray. Wallaahi kaash iyo wax yurita gubtay. Alxamdulilah, waa moodnay adiga Ilaahay waa noo dadaalay, alxamdulilah. Waa soo bilowday, waa nagu soo hoobtay, saas isku qabsaday.
Waa dabkii labaad ee ka kacaya isla bishan gudahooda magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhowaan ayay ahayd markii suuqii weynaa ee magaalada Jowhar sidaasoo kale uu dab uga kacay. Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Deeqalfa, Universal TV.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxaa maanta lagu soo bandhigay Health Center, qeybta caafimaadka ee dhismaha Dahab Tower oo ay dhisayso shirkadda Dahabshiil Real Estate. Faahfaahinta warkan Cabdicasiis Okey ayaa warkan inoo eegaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo bandhigay Health City, qaybta caafimaadka ee dhismaha Dahab Tower oo ah dhismaha ugu dheer Soomaaliya, islamarkaana Dahabshiil Real Estate ay ka dhisayso magaalada Muqdisho, iyadoona macaamiisha shirkadda ay u maalgelinayso Dahabshiil Bank International. Bandhigga Health City ee dhismaha Dahab Tower waxaa ka qayb galay maamulada iyo milkiilayaasha xarumaha, agaasimayaasha cisbitaalada ee dalka, mas-uuliyiin ka socday Dahabshiil Group, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Shirkadda Dahabshiil Real Estate ayaa u diyaarisay bahda caafimaadka si ay u iibsadaan dhismaha xarunta cusub ee qaybta caafimaadka Ee dhismaha Dahab Tower. Ugu horreyn, maareeyaha guud ee Dahabshiil Group koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Xuseen Cabdikariin Ibraahim, ayaa ka hadlay bandhigga Health City ee dhismaha Dahab Tower.
Munaasabaddaanu maanta idinku yeedhnayna waxa weeyaan dhismaha weyn ee shirkaddu maalgelisa la yidhahdo Dahab City, Dahab Tower ee ka socda magaalada Muqdisho, floor ka mida oo dhismaya dhismaha casriga ah loogu talagalay arrimaha caafimaadka, inaanu idiin soo bandhigno oonu idin tusno inaan caafimaadka muhiimad siinayno gaara oo uu yahay halbowlihii nolosha. Sectorka caafimaadka ee la yidhaahdo muxuu ahaa Health City, Dahab City, waxa weeyaan waa qayb ka mid ah dhismaha casriga ah oo la doonayo in dadka beldinka dega iyo dadka surroundingska kale meelaha magaalada kasoo booqan kara iyo kuwa ehelka iyo kuwa jaarkaaba inuu shaqeeyo. Muhiimadda sida muhiimadda gaarka ee leedana waxa weeyaan inaanu halkan xafladda idinku soo bandhigno inaanu idin tusno qaybtii bulshadii caafimaad ka shaqeynaysa iyo bahdii caafimaadkaba, inaan fursad siinay caafimaadka oo ay tahay sector noo muuqda, tanina ay tahay bilow. Insha Allahu aananu rajaynayna inaanu qaybo kale oo ay kale ku xigi doonaan. Sidaynu wada ognahay dee caafimaadku waa halbowlihii nolosheenna, waana horumarkii ummadda, caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxyaabihii asaasiga ahaa. Annagana shirkad ahaan sida lanagu yaqaano waxaan ka shaqeynaa arrimaha bulshada uun iyo horumarka iyo dhaqaalaha.
Axmed Cabdulaahi Ciise, madaxa suuqgeynta dhismaha Dahab Tower, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaybta Health City ee dhismaha Dahab Tower.
Security system maxaan yidhahdaa hal meel ah inay noqoto sharing, maxaan yidhahdaa softwares ama maxaan yidhahdaa digital way oo maxaan yidhahdaa dadka ballamo lagu sameeyo, dadka loo sharxo waqtiga iman karaan, waqtiga ugu habboon, waqtiga bannaan, oo ku salaysan mid walba companyga gooniya maxaan yidhahdaa uu ka socdo. Kii dentistka u baahan iyo kii kale u baahan inuu laba meelood kala duwan u imaado hal meel, sababto uu ogyahay soo dhaweynta, standardka iyo wax walba inuu ka helayo, iyo walow tahay laba shirkadood oo kala duwan ama laba cisbitaal oo kala duwan, inuu hal meel adeegaas ka heli karo. Waan hubnaa inuu facility noqonayo ka ugu high standardsan maxaan yidhahdayay Dahab Tower ahaan iyo building ahaan, ama ha noqoto dhinaca finishka ama ha noqoto standardka ama wax walba, ama qalabkaan isticmaalno ama glazingkaan isticmaalno ama wax walba, facility oo high standard inuu noqonayo.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo dhakhaatiirta caafimaadka ayaa soo dhoweeyey bandhigga Health City ee dhismaha Dahab Tower.
In aysan horta noqonin wax isku wada mid ah. Xarun caafimaada la yidhi health center. Ani waxaan soo dhaweynaa inay yeelato different speciality oo qofka uu ka heli karo, especially waxyaabaha essentialka caafimaadka ah, maadaama meeshaan meel weyn tahay, dad badanna imaan doonaan, inay caafimaadka u baahnaayeen oo dhan horta meesha laga wada helo. Ka urur dhaqaatiir ahaan iyo ka dhakhtar ahaanna nalaga rabaa waxay tahay xarumahan oo kale marka la furo in dadka ka shaqeeya ay yihiin dad trained ah, qaarkood marka emergency imaado inay ayaga sameyn karaan.
Hal abuur aada u fiican waaye in laga fakeray oo ay ganacsatadu mudnaan siiyeen oo ay iska xil saareen caafimaadka naftirkeeda. Waxay tahay wax qiimo leh. Baraarugaas inuu jiraa wuxuu yahay wax weyn runtii. Marka waa aada u dhiirigelinaa. Wuxuu ka mid yahay in dadka loo soo dhaweeyo adeegyada caafimaadka.
Maadaama ay tahay dhismahan uu yahay dhismihii oo bulshada dhan maaragta ka waxaysa, insha Allahu tacala anagana waa qayb qaadanaynaa. Haddaan jaanis u helin apartmentooyinkana Isbitaal Madiina waa ka qayb qaadanaynaa, sababtoo meel waxay noqonaysaa guestiska noo degaan iyo meel maaragtay waa u baahanaa, bulshadana waa u baahan yihiin meel casriya oo saan oo kale ah inay qayb qaataan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Doctor Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, ayaa bogaadiyey adeeg muhiim ahna ku tilmaamay qaybta Health City ee lagu soo kordhiyey dhismaha Dahab Tower oo ay dhisayso Dahabshiil Real Estate.
Adduunku hadda hore ayuu u socdaa, Muqdisho iyo Soomaaliyana hore ayay u socotaa. Xaaladaha dalka uu ku jiro marba step ayuu soo marayay. Maantana waxaa inoo muuqata in aan gaarnay heer towerro noocaan ah oo iconic ah, oo aan dhihi karno Somalia's pictureka ama Muqdisho's picture towerka ugu dheer. Taasna waxay muujinaysaa horumarka dhinacyada ballaaran ee Dahabshiil Group uu hogaaminayo hoggaanka hadda haya walaalkeen Xuseen, in ay kusoo kordhisay maskax iyo miisaan dhammaystirkeeda Iyo tiimka injineerada ah ee ka shaqeynaya. Waxaan leeyahay waa idin boogaadinaynaa, waana ku faraxsannahay shaqooyinka qaranka waddan.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka Universal oo si toosa idinka imaanaya xaruntuu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Anigoo Cali Qamaciir ayaa idiin warramaya warka xiga. Nabadgelyo.